Wajackoyah ayaa waxaad moodaa in aad iyo aad loo hadalhayo. Horta xagga iyo farsamada briefly iyo Wajackoyah.
Then after stealing from you every day, anakuja kukupanga wewe, manake huna akili. Tangu lini hawa watu wakawa na akili kushinda sisi? Wametuibia sana tangu independence, wametuibia every election time. They come up with different manifestos, wanaleta mabibi zao.
Marka Mwalimu Keynan, doorashadan ayaa waxaa la filayaa in ay noqon doonto hotly contested, yacni rag baa isku haystaa oo waxaa laga yaabaa inta maaragtay farqi u dhexayn doono in uu yaraan doono. Marka Wajackoyah ayaa waxaa loo malaynayaa ama maaragtay dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay cabirayaan in uu awoodi karo in uu helo cadad cod ah oo keeni doono in doorashada madaxweynenimada lagu noqdo ama uu ka dhaco dalka wax la yidhaahdo runoff. Shalay ugu dambeysay David Murathe oo ah ku-xigeenka xisbiga maaragtay Jubilee una dhow madaxweynaha dalkani ayaa wuxuu yiri Raila hadduu madaxweyne noqdo waa la fiirin doonaa xashiishka in xalaal laga dhigi doono daawo ahaan. Marka taasi ma isdhihi kartaa in messageka Wajackoyah uu culays weyn ku hayo labadan shakhsi, Ruto iyo Raila?
Bismillah. Xashiishka hadii waa iska xashiish.
Ma aniga messageka Wajackoyah
Exactly. Horta xashiishka waa iska xashiish.
Ayo, si fiican.
The developed countries to a certain extent, wadamada horumareen si xad eh yaa waa la xalaaleeyey.
Si fiican.
Laakiin sida lagu xalaaleeyey si nidaam tarbiyeysan, istaahiliyeysan, uu takhtarka soo qoraayo, meeshii laga helayana la garanayo. Wajackoyah hadda waxaan umalaya Nairobi almost 2 usbuucaan joogaa. Arrinta Wajackoyahna waxoogaa si baaritaan aan cilmiyeysteen yaan ku sameeyey. Horta ma is weydiine tirada dadka xashiishka isticmaalo? Cabdiyow, inkastoo hadda aan research perfect la haynin,
Si fiican.
6-7 milyan lagu qiyaasi karaa.
Tiro yar ma aha.
Tiro yar ma aha.
Si fiican.
6 iyo 7 milyan. Mar social media waxaan ku arkaya clip Lamu, ma garana inaad aragtay.
Si fiican, he.
Yar Sawaaxili.
Aad waa garanaya.
Oo Carabi kusoo dhaweynaya, maaragtay, oo kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Xashiishka aad ayaa loo isticmaalaa, aad ayaa loo isticmaalaa. Marka dadka kale haddii uu kuurahooda helo, markaad fiirisid Wajackoyah, adduunka waxaa jirtaa wax Ingiriiska ku dhahno the reality iyo the perceived.
Okay, si fiican. Dhabta siday tahay iyo waxa loo maleynayo.
Dhabta Iyo waxan banaha.
Okay, malaha saaf, si fiican.
Wajackoyah wuxuu ahay innovative ideas. Waa la fududeysanayaa. Doorashadii 2013-kii 51 lagu dare, Uhuru wuxuu helay 50-kii markuu hele 8,000 oo kuura yuu ku reeyay.
Si fiican.
Wajackoyah uu culays badan yahay. Marka waxaan Ingiriisi dhahnaan aan lagu dhaho tilting the balance. Cabdi, khisayaa dhacde waagiaan jaamacadda dhiganayay, student leader ahay.
Si fiican.
Madaxweyne ku-xigeen aan ahay. Markaan ololihii doorashada ku jirnay, mid waxaa jiray iska qambacab oo aan hata fasala si fiican u xaadirayn. Marka sawiradii doorashada magaalada Bostas
Aad iyo aad.
wuxuu ahay mid sawiraaye asaga gacan ku sawirtay. Surprisingly, those people who were from Egerton, jaamacadda Egerton kasoo baxeen, 2000 ilaa 2003-dii afartii way garan karaan. Marka Ismalihi wuxuu noqon doonaa madaxweyne.
Ha, laakiin run off, run off.
Laakiin he has a very special constituency.
May, laakiin ha, constituency-gana dadka ayaa waxay qiyaasayeen waa constituency aan qabiil ku salaysnayn, waa constituency.
Aan waxba ku salaysnayn.
Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, lacalla hadduu run off ka dhaco dalkani, maxaa ku saadaalin kartaa ayatiinka ama yaa noqon karaa madaxweynaha dalkani?
Yahow, fikrad ahaan, markii aan sheekada Wajackoyah aada usii dabageshid, waxaad u malaysaa dad culus inuu ka dambeeyo.
Okay, haye.
Dad asaga ka siriyasan oo ka khibrad badan.
Si fiican.
Yaa shahmiirkuu soo mari waayey. The sieve.
Si fiican.
Uu soo mari waayey.
Aad iyo aad.
Labada celiye. 39 miya musharaxa jiray, soo maaha?
Ayaa jiray, afaraa lagu
Afaraa lagu soo reebay. Marka kibistan uu Wajackoyah uu rabo inuu cuno, dhankuu ka cunaya? Su-aasha liis weydiina wataa. Who are his constituencies? His constituency were particularly the real hustlers, right? Marka kibistii pie chartkii.
Si fiican.
Marka Wajackoyah, George Wajackoyah, qaybtii uu la baxayo marka waa qaybtii William Ruto. Waxay la saadaalinaya odaygan Raila 2007-dii, 2013-kii, 2017-kii, 44%.
Si fiican.
Asaga waxay dhahaan dadka ayidsan ee raacsan, si diin ahaan ay u raacsan yihiin. Waa dad asaga daba taagnaay oo mucaaradnimo la galeen, muddo daba socdeen. Marka dadkeena siyaasadda saadaaliyo, waxaan saadaalinaynaa inay adagta dadka inay ka daba haraan. Marka loolanka hadda shiishku intuu saaran yahay, shiishka wuxuu saaran yahay gobolka dhexe oo qaybta Kikuyada.
Si fiican, wuu ka soo jeeda madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha dalka soo jeeday oo ayaga aan dhahno ma kala haraan. Mahe?
Ma kala haraan.
Ma kala haraan.
Si fiican.
Soomaalida waxay dhahdaa dhurwaalka, dhurwaaga iyo dhalaanta dhexdood maxaa u dhexeeya? Hadal.
Si fiican.
Haddii intaasoo sane yaa xumaanta Raila yay sheegayeen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Madaxweynaha Uhuruna waa kuu dhahay, moogtay, anigana 10keyga sano dhamaysanaya.
Si fiican.
Rutona 10kii sano u dhamaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaad umalaysaa Ruto shaxda inuu si fiican u ciyaaray. Dadkii madaxdii Kikuyadii 2017-ka soo istaagay ka wada takhalusay. Marka dadkii Kikuyada hal dhinac ay u dareereen. Marka hadda waa laga daba tage, loolan culusaa lala gale, hardin fara badan. Marka arrinta lala hele waa gabadhan Ina Karua.
Si fiican.
Gabadha Ina Karua madaxweyne ku-xigeenka la siiyey, oo taariikhdeedana ay nadiif tahay, oo qof halganiya aada u weyn ay tahay, oo aan lahayn xuduud qabiil, waqtigii Kibakina aada u difaacday, oo ayadana dumar karti leh oo cilmi leh oo awood badan oo senior council leh.
Si fiican.
Hadi ma garanaya malangaaba tahay, Kikuyadana aaday u gacan bidxaynayeen.
Haye haye Fiican.
Aadaa loo gacan bidxaynaya. Marka waxaad u malaysaa hadda ayada nafta inay nolol heshe oo ay dhulkii gacan ku qabatay.